Dadka waxay dhihi jireen xitaa caadalay caraalay leedahay. Waa maama jaahiliyadda. Shiribay leedahay, ay fahmuuday shango nimiya naag miya, ay fahmuuday shango ilaa kumanaan qof. Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamnay, galab wanaagsan ee bahda ku xiran Afgoy Media Show, meel walbo daafaha caalamka aa ka joogtaan. Waxaa idin leenahay galab wanaagsan. Barnaamijkii famoska degmada, barnaamijkii Funny and Famous ee aan kaga hadli jirnay maalinlaha ayaa maanta aan qabsanaynaa. Waxaa maanta nala joogo walaal khaali ah, Cabdiqaadir Cali Ibraahim oo aa u taqaaniin Cabdiqaadir Caliyow, Sheekh Nuur Xasan Siciid oo aa u taqaaniin Sheekh Nuur Xasan Tuure, agaasimihii micnaha Afgoy Media Show channelka, Ibraahim.
Aadaad ugu mahadsan tahay sida qiimaha leh aad barnaamijka noogu furfurtay, Master Camanaa. Annaga haddaan nahay team Afgoye Media Show, galabta waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijyo kala badan oo markaa waaye waaye ah, maadaama uu yahay barnaamijka aan ugu talagalnay Funny Famous ee degmada Afgoye. Waxaan iska wareysan doonaa waayihii hore ee degmada Afgoye siday ahaa jirtay markii dhalinyaronimada ay la ahaa iyo markaa xasuusii hore, insha Allah. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Cabdiqaadir Caliyow. Bal ka waran barnaamijkan quruxda badan leh ee Cabdiqaadir oo aad kow ka ee dadkii furina aad kamid aheed barnaamijkan Funny Famous ee degmada Afgoye. Waxaan rabaa marka inaan su-aal kaa weydiiyo. Nin walba oo markaa rag ah taariikhuu leeyahay. Waxaa jirto waxyaabo hore ama waaye waaye ah oo markaa xasuusteeda aysa kaa guurin oo markaa qalbigaaga ku beeran. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo xiliyadii hore. Markaan tusaale ahaan usoo qaadano istunkii iyo shiribyadii la shirbi jiro oo kale, markaan istunka magaciisa ka reebno, shirib waxaa jiri oo xaafadeed oo la shirbaayo oo xaafad ka xaafad ay markaas isku goomaarayaan ama ay markaa isku ammaanayaan ama isku caynayaan. Nin walbana waxbuu jecel yahay. Marka iyadoo taa jirto, maxaad xiisay jirta xiliyadaas markii istunka uu soo dhow yahay? Dhalinyaronimada waxaa jirto sidaan aniga mar dhow adiga 2006dii camal markaan imaanayay, xoogaa xasuusii yaraa jirti oo ilmaha ay ku baashaalaan shiribyo. Ka waran marka waagii berisamaadka, sidee u xiisay jirtay shiribyada?
Beri samaadka, bismillaahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamaya dadka oo midiyaha ku wada xiran dal iyo dibadba. Aniga sideediiba ma xiisay jirin waxyaalaha istunkii oo kale, shirbiyadii oo kale. Aniga balwad ahaan iyo hiwe ahaan waxaan xiisay jiray waqtigeena badi aan kusoo qaadanay dhinaca sportiska.
Oo dadkan ay kugu yaqaaneen.
Oo dadkan ay u yaqaanaan.
Sax.
Taas ayaan caan ku ahay.
Okay, sportiska waa kala yahay. Sportiska degmada miya mise?
Sportiska degmada, xaafadaha, naadiyaalka xaafadaha uu facda weyn, Ishaan oo kale, Iftiin oo kale. Aniga waxaan ka mid ahay naadiga Todob.
Sax.
Ilaa hadda marmar baan xasuus aan galnaa. Hadda haddaa aalmindada kamaheran, annaga weli waa daba soconaa, marmaraan baashaalnaa.
Sax, okay. Ma laga yaabaa idinkoo lafihii hore oo saa hadda waayihii hore u eh inaad xasuus dib u soo celisaan oo banooniga aad ciyaartaan oo markaa ama subaxdii oo kale aalmiitooyin aad samaysaan?
Subaxdii hadda dhinaca oo basketka ayaan u wareegani, dhinaca kubadda kolayga oo basketka loo yaqaano ayaan u wareegani. Waktigii hore ilaa hadda waktiga isku mid manihni. Hadda xoogo waa hor badani, lugtii tabar uma hayn. Hadda dhinaca gacanta basketkaas ayaan u wareegani.
Dhankii lugta ka ciyaari jirteen hadda waxaa loo bedelay basketkaa
gacan ayaan sidii caafimaadkii camal. Adiga haddaa meel fadhiisatay
Aalmiitadaas.
Iyo cudur xumo, sokor sokor haddaad fadhi meelaha babadsatay, waxyaala qaab darna iska imaanayo wixii aalmindadii aan Ka hortagii, haa.
Ka hortaga samaynayso. Samaynayso.
Sameynona ka hortagii hadhow dambe caafimaadkii iyo wixii aanu sii dhimana.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Waxaan kugu soo dhaweynaa, waxaan rabaa inaan markaa adigana kusoo dhawaatid barnaamijka Funny Famous oo aan ugu talagalnay famoska degmada ama markaas dhalinyaradii hore ee degmada Afgoye inaan markaas ku martiqaadno ama ku casuumno ama markaas su-aalo ku weydiino. Ka waran su-aasha waxaan ku weydiinayaa, maadaama oo aad tahay Muasalkii markaa degmada ama dadkii hore ugu dhashay degmada Afgooye. Waxaan kaa rabaa, maxaad xiisaysaa? Sidaa hadda aan walaalkeen weydinay, wuxuu carabaaway inuu xiiseeyo ciyaartooyda ama markaa kooxihii markaa kala duwana ee u dheeli jiray degmada Afgooye. Adiga markaa hobbigaa ka waran?
Lamid ahayo sidiisoo kaleenta aan banooniga aan u xiiseeyaa. Waayo wax kaleento hadda la xiiseynaya ma jirabo.
Okay, kooxdee markaa adiga aa xiiseynayso oo degmada markaa oo caan ku eed oo aad leysiiyey?
Cadceeday ahayd awal, kadib haddana Sheelay usoo wareegatay, isu soo aruureen.
Okay, waxaan kaa weydiinaa kooxda la yihahda Cadceed yaa caan ahay oo markaas uu ciyaari jiray oo hadda joogo?
Xaaji Cali Cumar iyo dad badanaa joogaan, Bulo iyo kuwii muxuu ahaa Saaxsan Kuruso iyo dad badanaa joogaan oo U dheeli jireen.
Oo kooxdaas u dheeli jiray. Sax, oo magac weynna ku leh degmada. Sax.
Si fiican.
Okay, kooxda kalento hadda aad carabkaaga soo qabadsiisay kooxday ahayd?
Waa Sheel iyo Iftiin iyo kooxo badanaa ka jiraan adiga iyo Todob, laakiin qofba habiyo leeyahay.
Hobby uu leeyahay, sax.
Taageeruu yahay. Aniga waxaan taageeri jiray Cadceed iyo Baarila, koox la dhihi jiray oo Cadceedka yareed.
koox Baarila. Aadaa uga mahadsan tahay. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeena qaaliga ahaa. Waxaan kusoo celinayaa kaamarada ama markaa su-aal isagana ka weydiin doonaa Master Camana oo si weyn aad u taqaanaan haddaad tihiin team Afgoye Media Show, meel kastoo aad dunida daafeeda aad kaga nooshiin. Camanaha, kusoo dhawow barnaamijka, haye.
Ibraahimow, waa ku dhowahay barnaamijka. Waxaan rabaa inaa xasuusiyo bahda ku xiran Afgooye Media Show taariikhdii iyo historygii degmada ay lahayd iyo sida hadda micnaha xiliyada dambe ay uga baaba'een deegaanka. Degmada Afgooye berisamaadkii annaga waayo yareen, dugsilaya ahayn. Laakiin xusuusteena kama go'in ilaa 11 jir, 10 jir. 10 jir iyo 10 jirne waa qofka bini aadamka 7 jir ilaa 11 jir, xilliga ay maskaxdiisa wax duubaysa ama wax qabanaysa ama dhanka waxbarashada. Degmada Afgooye taariikh waxay lahaan jirtay 3 maalin oo loo dabaaldego inta soo istunka aan la gelin, horudhac goosgoos oo kale oo micnaha oo lagu baraarujinayo in uu soo dhow yahay micnaha bishii istunka. Habeenka jimcahoo kale ay ahayd, waa lagu tuuriyeysanayey. Degmada waxay lahayd markii lasoo dhaweynayo istunka, wuxuu degmada xasradeed way kici jirtay. Degmada way circiireysi. Degmada Ayadoo degmada yar tahay.
Markaas iyadoo weli degmada ay yar tahay.
Isagoo intaan la gaarin istunka, intaan la gaarin.
Intaan la gaarin.
Maraa laga imaan jiray si oo loogu diyaar garoobo maalinta istunka.
Tunka ahaa. Haye, sida loo xiiseynayay?
Sida loo xiiseynayey dadka, sida micnaha ay Ay u jeclaayeen intii ay istunka uusan dhicin, micnaha xaafadaha oo sida Siigaal oo kale kooxa ka socotay, haweenadii waxaa lasugu imaanayay.
Ay u jeclaayeen.
Marka waa lasgudba, waa micnaha Waa laisdhaafsanay.
Waa la isdhaafsanay.
Ayadoo micnaha ay las isfooteynayo, laiskululeysanaayo, laiscaynaayo, Goomaarka laisu dhega hadlaayo, fariimo laisu diraayo, goodin la isu diraayo.
Goomaar uu ka dhacayo.
Waxaas markii istunka maalintii la qabto, hooyada biyaa la diyaarinayey, madaxa imaanaysi, dad waxaa imaanaya oo muctarifiin, waa sida waxaa lagu fadhiisanayay gaariyaasha oo makiinada.
Okay, markii isdhexgalkii ama markii shiribkii bilowdo kale oo istunka oo bilowdo, dadka maxaa lagu kala reebi jiray?
Waxaa lagu kala reebi jiray baabuurta oo Dabdamiska oo micnaha oo qolooyinkaas oo Biyahaasa lagu rusheynayay, ayagoo weli la kala celi karin oo haddana laisu naqsanayo oo madax laisku galaayo.
biyaha. Biyaha.
Intaa laga celinaa, intaa laga celinaa, intaa laga celinaa, intaa laga celinaa,
Waaba isku dhaarsan yihiin, macnaa dad aan kala reebi karin.
Ha, sida oo taariikh ahaan waxaa laisu tumi jiray deegaanka, waxaa loo deganayay sugi maalin. Markii aa ku qeex taas waxay ay tegaysaa geladii wacdaan.
Sugu iyo maalin.
Iyo maalinle. Ayadoo sugi iyo maalinle haddana waxaa laisu tumayay Talweyne iyo Yabdhaale. Talweyne iyo Yabdhaale asigoo gidigaan ah, haddana Yabdhaalihii waxaa soo galaayo magaciisii maalguriga, waxaa soo raacaysa macnaha Yabdhaalihii ay soo raacaysa.
Sax.
Ya, marka istunka markii marka oo madax lasgashto, Qolada Ceel Qoda la dhaho, markiiba la dhaho waa iska jabsi jireen.
Jabsi jireen.
Laakiin nimanka mintidka aan la dhaqaaji karin, nimankan waxay ahayn Rakhayle.
Oo Raqayle.
Waa niman aan caadi ahayn, xataa gurubka kalea kusoo jabaayo, dhabar jibinaa lagu sameynaa.
Ma dhaqaaqayo.
Ma dhaqaaqayaan.
Aad buu loo xiran yahay.
Ha, Sigaal waa daayso, waa roorey, Godoy waa roorey, inta waa laga rooraa ka, laakiin niman aan la dhaqaaji karin oo weli waxaa ka xasuustaa nin la dhahayo Salaama Afqalo oo u dheeli jiray naadiga Gantaalaha, walaalkiis Shariif iyo walaalkiis kale iyo rag badan oo hadda oo Rakhayle waa joogaanba oo wallaahi waxaan arki jiray oo aan la dhaqaaji karin.
Waa garta.
Xataa ragga qaarkood ciilay isku qabaan, ulihii waxaa la isku soo baxsaa oo sadaq Sariirta.
Sadaq, ah. Aa la isku soo baxsanaa.
Rag la garba garbeynaya arkay. Saddexda maalin markay dhammaato oo istunka, maalin waxaa jirta la dhaha dabshad oo caadi ahayd oo magaalada dib la wada shidaayo, laga boodaayo, sana joog, ziyaaro joog, waa micnaa caadi dhaqameed oo aad oo laakiin hadda baaba'day.
Wax iyaga iska dhaadhiciyeen.
Waxay iska dhaadhiciyeen. Waxay hataa aaminsanaayeen haddii aan listumin inaysa beeraha bixinin.
Sax, dad qaar aaminsanaa.
Sida oo dadka dheelaya aaminsanaayeen. Waxaa hataa ay aaminsanaayeen in roobka uu imaan, roobka Ilaahayaa keena. Beeraha Ilaahayaa bixiyo.
Midaasan wax kaa dhahaa, hadda ma leestumo mana la shirbo, roobkan waa noo yimaada, galeydin waa baxdaa macnaha.
Micnaha hadda dadkii Dadkii hadda shareecada islaamka ay fahmeen, xaqiyay fahmeen.
sida iyaga ka dhaadhacsaneed.
Ilaahay wuxuu u iftiimiyey, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahy: "Waqul jaa alxaq wazaxaqa albaatil ina baatila kaana zuxuuqan."
Waa suula.
Baadilka 1000 sanaba ha jiree, waa baaba'a.
Xasan Cabdi Ciise.
Istunkii marka wuxuu ahaay shay caadi dhaqameed. Dadku waxay dhihi jireen xitaa caado laga tagay caraalay leedahay. Waa maama oo jaahiliyadda heerka la soo maray.
Caado laga tago.
Caado laga tagay cara allay leedahay.
Cara alay leedahay.
Ma waa micnaha jaahilnimo heerka ay samaysteen. Haddii istunka la dhaafoo kale Ilaah ka caruuhay. Marka maalmaha istunka markaa ka gudubno, maalmo kale waxaa jira marka oo haddana oo macnaha dhaqan ah. Islaam waxaa jirta marka la dhaho Ayfaamuudey Shango. Ayadana waxay leedahay koox.
Iyo koox.
Kooxay leedahay, waxay soo awdaangool la dhahaa, webigaa wax soor lagu kariyaa, webigaa la galaa.
Mala arka marka soorta iyadoo lagu karinayo.
Ayadoo la karinayo, haa.
Oo macnaha dab maa lagu dhex shidana webiga mise?
Maya, mathal.
Matal waay.
Mathal waay.
Yaabe.
Xurgunkiyaa la wadaa, xiiradiyaa la wadaa.
Leedahay qori la sameeyey sida qoriga oo kaleenta, kaarabiinka uu egyahay leedahay.
Marka Ayfaamuudey markaan taariikhdeed ka hadalno, Ayfaamuudey waa qof oo micnaha oo sagaashamaad ku dhimatay, magaaladana famoska ah, taariikh weynna ku leh. Waxay mashquulinaysa ayadana koox.
Bulsho kale.
Bulsho kale.
Ciyaal badan.
Ay mashquulinaysa.
Waa shiri way leedahay Ayfaamuudey Shango, nimiyaa naag miyaa, Ayfaamuudey Shango, ilaa kumanaan qof baa kala socoto.
Waxaan maqlay An marka waxaan maqlay magacaas dadka isticmaalaya ama naagtii isticmaalaysi inaysan naagba aheena maqlay aniga oo nin ahay waxa uu soo gesha jiray.
Maalinta dib kala shido waa. Maya, markay Ayfaamuudey dhimatay, caadadii waxaa dhaxlay oday Maxamuud Abrano la dhaho. Dagaaladan ilaa iyo 2000 iyo khadaadiicdii waa iska socotay.
Sax, Maxamuud Abrona waa kee marka?
Waa Xuseen Ayo aabihiis.
Asaa jilay.
Asaa jilaay, laakiin Ayfaamuudey naagay ahayd magaalada degan, madaxtooyadii oo macnaha oo meeshan oo wacdaan this areadan oo hadda oo Damaley loo yaqaan deganeed, famous ah. Laakiin caadadaas ayadaa lahayd, dhaqanka ayadaa lahayd. Waa maalinta saddexaad oo dabka oo la shido, 11 saac camal.
Ku dhadhex orday.
Magaalada dhan lagu dhex roorayo, 2000 ruux, 3000 ruuxaa daba socota. Ayfaamuudey bisto qore waxay wadataa oo kaarabiin oo alwaax ah, maaskale waxay wadataa buruuka ah.
Marido marka marido qoriga mise waa iska?
Waa wadataa, waa u raaracaa.
Xili oo Amni oo jiri oo ay qoryaa sheegay.
Webigii.
Banduuq.
Qori xataa
mala qaadi karin, mala qaadi.
Magaalada xadaarad kale waxay lahayd maalinta ciidoo kale. Maalinta ciidda qabaa'ilo badanaa magaalada imaan jiray. Qabaa'iladaas wacdaan, Garre, qabiilbu wuxuu lahay astaan. Kuwa shabdiyay dheelayaan, kuwa beereyay dheelayaan, kuwa waxay dheelayaan.
Okay, taa ciidda aan ka dhigano flightka dambe.
Barnaamijkeenii maanta waxaan kusoo qaadanaynay waxyaabahay caanka ku tahay inaan markaa ka taariikhayna, nin walbana hobbigiisa oo markaa ka faalloodo. Waxaa marti noogu ahaa ninkan oo magaciisu yahay Qaadir Cali Ibrahim.
Sheekh Nuur Xasan Saciid.
Sheekh Nuur Xasan Saciid, Cabdiqaadir Cali Ibrahim, Sheekh Nuur Xasan Saciid ya.
Sheekh Nuur Xasan Cali.
Sheekh Nuur Xasan Cali Camana oo taqaaniin, anigoo Ibrahim Cumar ee barnaamijkan barnaamij lamid ah waxaad ka daawanaysiin channelka Afgoye Media Show. Annagoo wada jir waxaan idin leenahay galab wanaagsan. Assalaamu calaykum. Mahadsanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.